بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على رسوله المصطفى صلى الله عليه وسلم. أحبتي في الله، وبرنامجكeenii qurxinta qur-aanka oo xilligan oo kale sida tooska aad ugala socoteen telefishinkeena Somali Channel. Barnaamijka qurxinta qur-aanka waxaynu kaga hadlaynay fatradii dambe ama muddadii dambeeto, waxaynu soo wadnay kitaabkeenii ahaa manduumat almuqadima fima yajibu calaa qaari'i alqur'aani an yaclama lisheikh Ibn Aljazari raxmat ullaahi caleyh. Manduumadii Ibn Aljazari ayaynu kusoo dhex jirnay. Waxaynu kasoo hadalnay hordhicii iyo muqadamadii. Kadib waxaynu soo bilownay oo aynu ka hadalnay makhaarij alxuruuf. Xalqadii horeeto ayaynu dhammaynay makhaarij alxuruuf. Waxa aynu maanta u ballansanayn inaynu bilowno sifaadka ama tilmaamaha xuruuftu ay la dhasheen aysan meelna kaga harayn. Tilmaamaha xuruuftu ay la dhasheen ee aan marna ka harayn, asifaat allaazima, sifaadka xuruufta, sifaat alxuruuf alcarabiya ayaynu maanta insha allahu tilmaamaynaa, aynu ka hadlaynaa. Waxa uu mualifku leeyahay isagoo taa ka hadlaya: sifaatuhaa jahrun warikhwun mustafil munfatixun musmatatun wadida qul. Wuxuu ka waramayaa tilmaamahaas laasimka ah ee xarafka la dhashay. Markaasuu wuxuu leeyahay shan tilmaamood oo shan kaleeto ay kasoo horjeedaan, sifaat didiya. Horeynu uga hadalnay oo iyadoo hadal furanaynu arrimahan horey u sharaxnay, laakiin ka manduumo ahaan iyo tixda iyo gabayga ayaynu insha allahu isla qaadaa dhigi doona, aynu ka wada hadlaynaa, waana sharxanaynaa tilmaan kastoo aynu ka hadlayno. Sifaatuhaa jahrun warikhwun mustafil munfatixun musmatatun wadida qul mahmuusuhaa faxathahu shaksun sakat shadiiduhaa lafdu ajid qatin bakat wa bayna rikhwin washadiidi lincumar wa sabcu culwin khusa daqtin qid xasar. Halkaasuu la marayaa. Waxa uu ku tilmaamayaa tilmaamaha xarafku uu la dhashay ee aan marna kaga harayn meel inay yihiin 17 tilmaamood, 10 iska soo horjeeda oo shan iyo shan isaga soo horjeeda waa 10. Shan uu kuu tirinayo oo leeyahay waxa weeye waa jahr iyo rikhw iyo mustafil, munfatix, musmata. Yacni shantaas tilmaamood iyo didigooda oo shan kaleeto kasoo horjeeda ah oo xagga dambe uu kugu sheegayo hamsigii iyo shidadii iyo wixii la midka ahaa. 10 tilmaamood oo iska soo horjeeda. Iska soo horjeeda waxaa laga wadaa yacni shantaa marka aada xarafka ka weydid waa inaad shanta kale ka hesho. Qof hadduu gaabnaan waayo wuu dheer yahay weeye macnaheedu. Qof hadduu buurnaan waayo caato inuu noqdo bay u dhowdahay, meel dhexena wuu istaagi karaa, oo shidada iyo baynu kaga hadli doonaa rikhwiga iyo tawasudka. Macnaha tilmaan kastaa waxay ku siinaysaa tilmaan opposite ku ah oo kasoo horjeeda. Tilmaantaa tilmaan kasoo horjeeda waxaa la yihahdaa sifaat didiya, tilmaamo iska soo horjeeda. Tilmaamaha iska soo horjeeda waa 10, shan iyo shan kaloo kasoo horjeeda, iyo tilmaamo keli keli ah oo aan tilmaan kaloo kasoo horjeedaa jirin. Xarafku haddii uu waayo safiir mathalan ama qalqala, tilmaamaha kelikelida ah haddii xarafkan aad ka weydo ka dhalan mayso tilmaan tilmaanta kasoo horjeeda inaad ka raadiso. Baynamaa tilmaamaha iska soo horjeeda mid ka mid a haddaad xarafka ka weydo, oo mathalan waxaad ka weyday tilmaanta hamsi, ama waxaad ka weyday tilmaamtii shidada, ama waxaad ka weyday istifaal, wamaa ilaa dalik. Tilmaan marka aad ka weydid tilmaamaha iska soo horjeeda ka mid ah, waxaad ka raadinaysaa tilmaanta kale ee iyada kasoo horjeeda, oo xarafku ka dhexayn maayo tilmaamaha 10-ka oo iska soo horjeeda inuu ama tan helo ama tan helo. Xuruuftii 29-ka ahayd ee alifmedku uu xitaa ka mid ahaa, 29 waa marka ay mujmal yihiin oo wada dhan yihiin. 29-ka xaraf oo wada socda ayaa waxa ay yeelanayaan tilmaamo ay la dhasheen oo lagu kala saarayo, yacni xarafka iyo xarafka kaleeto lagu kala soocayo oo lagu kala garanayo. Tilmaamahaasi waa tilmaamo waxaynu leenahay la dhashay xarafka. Tilmaamo waxaa jira xarafka aan la dhalan ee caarid ah, ee marmar kusoo banbaxa xarafka, ee usoo banbaxa, ee meelo kasoo muuqda, meelona aan muuqanayn. Waxaa jira tilmaamo kaleeto oo Makhraj ahaan iyo booska uu xarafkaasi degan yahay uun lagu tilmaamayo ee aan dhawaaqa iyo maqalka midna saameyn ku yeelanayn. Mathalan, xarafka markaan ku dhawaaqayo, tilmaanta wax ka bedeleysa ee dhawaqa aan dhihi karo xarafkaa tilmaantaasaa ku jirtahoo sidaas ka dhigtay ayaa waxa aynu raadinaynaa oo halkan ku raadinaynaa. Mualifku tanuu ina barayaana waa midaas. Tilmaamaha kale ee inaad tidhaahdo xarafkani waa xaraf xalqi oo dhuuntuu kasoo baxaa, inaad tidhaahdid waa shajri oo shajri lisaan buu kasoo baxaa, nitci weeye, magacyadaas iyo alqaabtaas alqaab baa la yidhaahdaa, tilmaanna way noqdaan, laakiin waa tilmaan meesha uu degan yahay uun kuu tilmaamaysa ee ma aha tilmaan raad ku yeelanaysa iyo saameyn dhawaqa xarafka. Tilmaamaha xarafka dhawaqiisa saameynta ku yeelanaya ayaynu halkan kaga hadlaynaa oo tajwiid ahaan aynu u daraasaynaynaa. Tilmaamahaasa waxay u qeybsamayaan haddaba labo: kuwo xarafka aan marna ka harayne mar walba la socda oo iyagu fii xaddi daatihim waxay misna usii qeybsamayaan labo, qeyb iska soo horjeeda iyo kuwo keli keliya, iyo tilmaamo xarafka aan la dhalan ee marmar usoo banbaxayo sifaat caarida la yidhaahdo. Kuwaas meeshoodaynu ugu tegi doonaa oo mar kaleynu ka hadlaynaa. Laakiin hadda halkan tilmaamaha uu kuu tilmaamayo ee sifaat alxuruuf uu kuugu sheegayo, sifaatuha jahrun wa rikhwun mustafil, mualifku uu sidan kuleeyahay, waxa weeye waa tilmaamaha laasimka ah ee asliga ah ee xarafka la dhashay. Muuqaalka soo socdaa wuxuu inoo bidhaaminayaa oo uu ina tusi doonaa sifaat alxuruuf iyo qeybaha aynu hadda sheegnay ayaynu ka wada dheehanaynaa muuqaalka soo socda. Injineerka waxaan ka codsanayaa inuu muuqaalkaas inuu ku aadiyo. Sifaat alxuruuf tanqasim ilaa sifaat asliya iyo sifaat cardiya. Sifaat alxuruuf tanqasim ilaa sifaat asliya wa sifaat cardiya. Tilmaamaha xuruuftu waxay u qeybsamayaan tilmaamo asli ah oo uu xarafku la dhashay iyo tilmaamo aan asli ahayn ee uusan xarafku la dhalan. Tilmaamaha asliga ah ee xarafku uu la dhashay waxaa la yidhaahdaa hiya sifaat allaazima, waa asliga xarafku uu la dhashay, hiya sifaat allaazima lilxarf bixaythu laa tufaariquhu biayi xaal min alaxwaal. Waa tilmaan aan marna xarafka ka harayn. Sifaat cardiya iyo sifaatka caaridka ana waxa weeye asifaat alatii tacrid lilxarf, xarafkay usoo banbaxaysaa axyaanan marmar, watanfaku canhu axyaanan ukhraa, marmarna way ka harayaan. Oo tilmaamahaasi tilmaamo joogta a ma aha. Injineerka waxaan ka codsanayaa inuu muuqaalkaas kan ku xiga inoo tabiyo, inoo gudbiyo. Muuqaalkaa kan ku xiga wuxuu inoo tilmaamayaa qeybta aynu nidhi waa qeybta aynu halkan ku cilaajinayno in kaga hadlayno ee la yidhaahdo asifaat allaazima ama asifaat alasliya. Sifaatka asliga ah ama laasimka ah waa kuwa tanqasimu sifaat allaazima ilaa qismayn. Sifaatka laasimka ahi waxay u qeybsamayaan laba qeybood. Sifaat lahaa did, tilmaamo waxay leeyihiin tilmaan kale oo kasoo horjeeda, wa hiya khamsu sifaat, waana shan tilmaamood. Iyo qeybta labaad oo tilmaamaha asliga ah ama laasimka ah oo waxay noqonaysaa sifaat laysa laha did, waa tilmaamo aan did iyo wax kasoo horjeeda ama tilmaan kasoo horjeeda lahayn, wa hiya sabcu sifaat, waa toddoba tilmaamood. Waa sida mualifku uu u qoray oo toddobadaasuu inoo sheegay. Tilmaamo kaleeto oo lagu daraana way jiraan, meeshooda insha Allah ku tilmaami doonaa. Fayakunu majmuucu sifaat alatii laa dida laha, alatii lahaa did baan leeyahay, cafwan. Fayakunu majmuucu sifaat wuxuu noqonayaa majmuuca ama wadarta tilmaamaha alatii lahaa did, tilmaamaha didka leh, cashrat sifaat aw cashru sifaat, 10 tilmaamood bay noqonayaan. Wa sabc sifaat laysa laha did, iyo toddoba tilmaamoodoo aan didi lahayn iyo tilmaan kasoo horjeeda. Famajmuucuhaa 17 sifa, isku darkooda tilmaamahaas guud ahaan waxa uu noqonayaa 17 tilmaamood. 17-ka tilmaamood waa 10-ka aynu sheegnay oo aynu nidhi way iska soo horjeedaan, iyo toddoba keli keli ah.
Muuqaalkaas kan ku xiga haddaan usii gudubno, waxa aynu ka dheehanaynaa iyadana insha Allah inaynu usii dhowaano dhinacii fahanka oo aynu isla sii eegno. Waxaan injineerka ka codsanayaa markaa bal muuqaalka kaleeto inuu inoo soo gudbiyo, baaraka allahu fiih. Tilmaamihii asliga ahaa ee didiga ahaa, tilmaamaha iska soo horjeeda ee xarafka aan marna ka harayn inay ahaayeen waxaynu sheegnay 10. 10kii magacyadoodii waa kuwaas, oo sifada koowaadi waxay noqonaysaa alhams. Hamsi waxaa kasoo horjeeda tilmaan ama sifo la yidhaahdo aljahr. Alhamsu waaljahru waa labo tilmaamood oo iska soo horjeeda. Labadaasaa casharkeenu maanta uu noqon doonaa insha Allah. Tilmaamaha kalena waynu tirinaynaa tiro ahaan, laakiin mid walba meesheedaynu si fiican ugu sharxi doonaa. Alhams iyo aljahr way iska soo horjeedaan. Hams oo bisiin maaha, hams oo xarafkii hamsada maaha, waa hams oo siin uu u dambeeyo. Hamsigaas faxathahu shaksun sakat ayaa xuruuftiisu ay noqonaysaa ku kulansan tahay. Faxathahu shaksun sakat waa 10 xaraf: fa'da iyo xa'da, tha'da iyo ha'da, shiinka iyo kha'da, saadka iyo siinka, kaafka iyo ta'da. 10kaas xaraf waxaa la yidhaahdaa xuruuftii hamsiga. Jahriguna wuxuu yeelanayaa 10kaa inta kasoo hartay oo ah 19kii xaraf. Waxaa tilmaamahaas ka mida 10ka ah ashidda oo ay alrakhaawa kasoo horjeedo. Shidda iyo rakhaawo dhexdoodana waxaa jirta sifo la yidhaahdo bayniya, albayniya ama altawasut, oo aynu meesheeda ku fahmi doono. Isticlaa, istifaal baa kasoo horjeeda. Itbaaqna waxaa kasoo horjeeda infitaax. Tilmaamaha labada ugu dambeeya ee 10ka ku noqonaya ee 19 kala ah waxa weeye alidlaaq oo ay kasoo horjeedo alismaat. Alidlaaq iyo alismaat waa laba tilmaamood oo iyaguna iska soo horjeeda. Labadaa tilmaamood ee iska soo horjeedaa waxa ay noqonayaan tilmaamo aan la xiriir la lahayn tajwiidka, yacni xuruuftii iyo dhawaaqoodii iyo yacni saameyn kuma yeelanayaan. Culuumta luqada ee kaleeto markaynu u leexano baynu arki doonaa insha Allah, markaynu naxwaha iyo sarfaha iyo culuumtaas sii dhexgalno iyo sida ay xiriir ula leeyihiin iyaguna qur-aanka baynu ku arki doonaa. Labadaa tilmaamood ee dambe tajwiid maadaamaysan xiriir dhow la lahayn, waxa aan u dibdhigan doonaa iyaga waqtigoodaas inaynu ku fahano. Inta kalena waynu isla sharxi doonaayo maalinba labo ama mid, hadba intii waqtigu inoo saamaxo baynu arki doonaa insha Allah sharaxooda. Muuqaalkan kan ku xigaa wuxuu inoo sii dhoweynayaa isaguna insha Allahu dhinacii fahanka, oo waxaan injineerka ka codsanayaa maadaamaynu nidhi labada tilmaamoodoo horeeto baynu isla qaadanaynaa, labadaa tilmaamood waxay yeelanayaan sawirkaas. Waxaa la yidhaahdaa haddii in yar aan injineerka ka codsado inuu sawirka iga leexiyo si aan bal wax yar aan sharax yar uga horumarsano insha Allah. Muuqaalka inagoo usoo noqon doona ayaan injineerka waxaan ka codsanayaa inuu wax yar waqtiga. Muuqaalkii aada arkeyseen wuxuu inoo tilmaamayaa insha Allah waynu isla arki doonaa, laakiin hadal yar baan ka horumarinayaa. Wuxuu inoo tilmaamayaa sifada aynu nidhi waxaa la yidhahdaa sifat alhams iyo sifada la yidhaahdo aljahr. Labadaa sifo ee iska soo horjeeda ayaynu insha Allahu. Sifada hamsigu waxa weeye baa la yidhaahdaa waa in neefi ay sii socoto, jarayaan annafas, neefta oo socota, iyo ihtizaaz la-aan dhinacan watarka, xaggan alaxbaal asawtiya, meeshaa aada arkaysidee laftan yare soo taagan ama halkan hunguriga ama doob dheh ama hunguri dheh, meeshaa yaree soo dheer haddii aad gacanta ku qabatid waxaad dareemaysaa marka xuruufta hamsiga aad ku dhawaaqaysid inaysan halkani ruxmayn oo aysan ihtizaaz iyo ruxan aysan lahayn, baynamaa neefta ama codkuna nafaskuna uu sii soconayo, nafaskiina wuu socdaa. Xarafkaas waxaad ku garanaysaa labo arrimood. Arrinta koowaadi waxa weeye inuu nafas ahaan xarafku socdo, oo marka aan af oranayo fa-doo kaleetaa ka mid ahayd faxathahu shaksun sakat, af haddaad gacantaada u dhigto afka waxaad dareemaysaa in hawo ay soo socoto, inay neef ama hawo ay soconayso baad dareemaysaa.
Haddii ash, as, siinka oo kaleeto, kulli xuruuftaas ax, waxaad dareemaysaa in jarayaan annafas uu jiro oo neefi ay soconayso marka aad ku dhawaaqaysid, laakiin meeshani ma ruxmayso. Yacni sifada kaleeto kasoo horjeeda ayaa xaggan ay ruxmaysaa, halkanna aan neefi ka imanayn. Yani laba tilmaamood oo opposite oo iska soo horjeeday noqonayaan. Markaan isla xuruuftii hadda ku dhawaaqayo, af, ax, ax, as, ash, xuruuftii hadda markaan ku dhawaaqayo meeshan alawtaar alsawtiya ama alaxbaal alsawtiya oo dalqada, meesha hilib dalqada ah, labadaa hadhowdii aynu arki doono insha Allah. Awtaartaas anigu ma garanayo Soomaali wax lagu yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Carabiga alwatar asawti ama alxabl asawti, awtaar sawtiya ama axbaal sawtiya. Dadkii hore oo de anigu dadkii burburka kusoo garaadsaday baanu ahayna, dadkii hore oo sayniska kusoo dhigtay luuqadeenii Soomaaliga waa laga yaabaa inay erey ahaan, erey cilmiyeed iyagu u hayaan ku habboon. Halkaasa waxa ka yacni meeshaas waxaa ku yaala wax la yidhaahdo awtaar sawtiya. Awtaarta sawtiga ah marka ay kala fogaadaan, hawadu waxay usoo baxaysaa si dabiiciya oo noomala, si caadiya bay usoo baxaysaa. Hawadaa soo baxaysaa waa tan hamsiga aad ka dareemeyso. Meeshii ay soo maraysay waa waasac, marka ruxan iyo uma baahno inay khasab kusoo riixdo ama ay kusoo marto, oo waxaa inaad halkan ka dareento markay kasoo baxayaan maahee, meeshan saameyn kaleeto kama arkeysid, oo awtaartii ama axbaaltii sawtiga, xargihii sawdka codka way kala tagsan yihiin oo way kala fog yihiin. Baynamaa kuwa kaleeto ee jahriga aan arki doono in halkani ay isu imanayaan axbaal sawtiya, markaasna ay noqonayso in halkan ihtizaaz iyo ruxan aad ka dareemi doontid insha Allah. Ihtizaaz ama ruxan ayaad ka dareemeysaa. Macnaha waxa weeye, marka aad xaraf hamsi ah ku dhawaaqaysid, meeshan fiiri, u fiirso, codkaagu saameyn badan halkan kama dareemeysid. Mathalan markaan siin ku dhawaaqayo waxaan leeyahay as oo siinkii caadiga ahaa, laakiin zaayi oo kale markaan ku dhawaaqayo az, halkanaan ka dareemayaa az, ad, dadoo kale ad. Xuruuftaa aan ahayn faxathahu shaksun sakat, 10-kaa xaraf inta kasoo hartay oo dhan ku fiiri, waxaad dareemeysaa in halkani ay ruxmayso oo gudaha aad ka dareemeysid meeshan ihtizaaska iyo ruxankeeda. Baynamaa xuruufta hamsiga ee 10-ka ah aysan halkani ruxmayn, neeftuna ay sii soconayso. Laakiin xuruufta jahrigu ay ka duwan tahay, taasoo ay noqonayso in neeftuna aysan socon oo inxibaas kathiir lihawaa'i nafas, yacni in aada uu u xabismayo hawadaas sii soconaysaana ay xanibmayso, halkanna uu ruxan aad ka dareemi doontid. Muuqaalkii hadda haddaynu ku noqono baa laga yaabaa inaan si fiican u fahano. Waa wadciga alwatarayn alsawtiyeyn xaalatay alhamsi waljahr. Xaaladda meeshaa aada arkaysid sawrka iyo muuqaalka aad ka arkaysid ayaa waxaa la yidhaahdaa mantiqat alwatar alsawti aw alawtaar alsawtiya. Waa meesha awtaarta sawtiga ah, watarka sawtiga ah mantiqadiisii weeye. Xaalat alhams wuxuu noqonayaa sidaa aada arkaysidoo wuu kala tagsanaanaya, wuu kala fog yahay. Marka in xarafkii soo baxo dhib fara badan ku qaadan maysoho, meeshiioo furan buu soo mari, dalqadiibaa furan weeye camal. Baynamaa ka kaleeto ay dalqadu xirmayso oo dalqadaa xirantay ay noqonayso markaas inay sababto xarafku markuu soo baxayo ruxan iyo ihtizaaz fi lawtaar alsawtiya, in ruxan uu ka dhaco meesha codadka ay kasoo baxayaan halkaa codka sameyneysa. Xaalat aljahr waa marka jahriga, xuruufta jahriga lagu dhawaaqayo. Waxaa la yidhaahdaa alhams, hamsigu waa alkhafaau fi samci, waa luqad ahaan buu wuxuu noqonayaa Khafaa waxa la yidhaahdo oo wakhashacat alaswaatu lilraxmaani falaa tasmacu ilaa hamsa. Hamsa waa jabaqda yarta ah ean aadkaa loo maqlayn, natiijat infitaaxi alwatarayn alsawtiyeyn, labadii watar ee sawtiga ahaabaa kala tagsan. Sidaas darteed cadam ihtizaaz buu xarafkii kusoo baxayaa, hugun badan iyo jabaq badan, waxaan leeyahay cod badan ma sameynayo, aan ahayn jarayaan kathiir lihawaa annafas, hawadii iyo neeftiibaa sii soconaysa iyadoo si badan usoo baxaysa. Xuruuftiisuna waa sakata faxathahu shaksun ama faxathahu shaksun sakat, faxathahu shaksun sakat, oo qaabka gabayga ah sidaas ugu timi lidaruura shicriya, iyo kelmadaha oo ah sakata wuu aamusay qofkii, faxathahu shaksun waxaa dhiirigeliyey oo yidhi ha aamusine hadal, qof ayaa dhiirigeliyey. Faxathahu waxaa dhiirigeliyey shaksun qof, sakata faxathahu shaksun, faxathahu shaksun sakat. Aljahru isaguna waxa weeye meeshaa aynu niri waxa weeye waa inxibaas jarayaan annafas, waxa xanibmaya neeftu inay sii socoto, waxaana ihtizaaz uu ku dhacayaa labadii watar ee sawtiga ahaa ayaa ruxan sameynaya natiijat tadaam alwatarayn alsawtiyeyn. Taasna waxaa sababaysa isu imaanshaha ay isu yimaadeen oo ay isku qabsameen watar, labada watar ee sawtiga ah, yacni dalqadii baa xirantay, marka ruxan buu xarafkii kaga soo baxaya. Haddaan injineerka ka codsado inuu muuqaalka ina ka leexiyo, waynaga sheegnay in xuruufta fa'da iyo xa'da iyo tha'da iyo ha'da, faxathahu shaksun, shiinkii, kha'dii iyo saadkii, sakat, siin iyo kaaf iyo taa, faxathahu shaksun sakat, xuruuftaas 10-ka ah waxaa la yidhaahdaa waa xuruuftii hamsiga, xuruuftii hamsiga. Hamsiguna waxaynu niri waa xarafka marka aad ku dhawaaqaysid ay neefi la socoto, halkanina aysan ruxmayn. Acuudu billaahi minash markaan leeyahay shiinku waa inuu sidaa kusoo baxo. Bismi illaahi bis da aada samaynaysid, yacni waa jarayaan annafas, neeftii baa sii soconaysa. Sifat ilhamsi buu leeyahay. Sifo kale oo rakhaawo la yidhaahdana labadaa xarafi way lahaan doonaan oo meeshoodayn yani ku arki doonaa insha Allah. Aljahru isaguna waxa weeye in xarafku uu neef ahaan xaniban yahay oo neeftiisii ay xiranto, maadaama uu xanibmay oo dhuuntii iyo meeshii dalqadii xarafkaasi uu kasoo bixi lahaa ay xiran tahay oo labadii watare sawtigu ay isku qabsameen, halkanaad waxaad ka dareemaysaa marka xarafka lagu dhawaaqayo ruxan oo yani xuruufta kaleeto oo aan ahayn xuruufta hamsiga ee 10-ka ah ee xuruufta jahriga ah, haddii aysan helin sifo kale oo xarafkaa badbaadisa, sida meeshiisa aan ku fahmi doonoba, waxa aad si toosa uga dareemi doontaa sifada la yidhaahdo sifat aljahr, sifada jahrigaad ka dareemi doontaa oo ah inxibaasu jarayaan annafas cinda annutqi bilxarf, in neeftu ay xanibanto marka aad xarafka ku dhawaaqaysid, halkanna ihtizaaz iyo ruxan aad ka dareentid. Injineerka haddii aan ka codsado muuqaalka midka ku xiga si aynu ugu sii dhowaano dhinacii fahanka, waxaan injineerka ka codsanayaa inuu muuqaalkaas kan ku xiga inoo soo saaro biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Sifaat alxuruuf aljahru walhams, halkaa wuxuu kaaga tilmaamayaa waa isla sawirkii horeeto dhammaystirkiisii weeye. Sawirkii hore ood hadda arkaysay ayuu isaguna sidii oo kale kuugu tilmaamaya. Jahrigu waa midkaa aada arkaysid meeshii lisaan ilmismaarka iyo dalqada oo xirmaysa oo xirantay, waa jahri, sida xarafka jahriga sifada jahriga wata loogu dhawaaqo weeye. Hamsiguna waxa weeye in dalqadii ay furan tahay oo xarafkii cadam ihtizaaz iyo nafas fara badan uu kusoo baxayo. Alhamsu khafaaun fi lkalaami almantuuqi bihi, hamsigu Waa khafaaun, waa qarsooni, fi lkalaami almantuuqi bihi, hadalkii lagu dhawaaqayey. Wabittaali khafaaun fi samci, iyo khafaa dhinaca maqalka ah, natiijat infitaax alwatarayn alsawtiyeyn wa cadam ihtizaazihima. Markaad xarafka noocaasa hamsiga ku dhawaaqaysid, faxathahu shaksun sakat, xuruuftaas marka lagu dhawaaqayo waxa ay kugu soo baxayaan sidaa dhibyaraanta ah oo aan kulfada lahayn, meeshiiyo furan darteed, ruxan la-aan iyo nafas fara badan, jarayaan kathiir min annafas baynahumaa, neef fara badan ayaa soconaysa marka xarafka hamsiga ah lagu dhawaaqayo. Jahriguna waa cagsigiisa oo waa didi, kaasuu kasoo horjeedaa. Qiraa'ada markaynu akhrisanaynoba insha Allah si fiican ugu sii fahmi doonaa tilmaan ahaan. Marka halkaa waxaynu insha Allah kaga baxaynaa sifada la yidhaahdo sifat aljahr iyo sifat alhams, sharaxoodii baynu intaas insha Allah kusoo afmeereynaa. Waxaynu leenahay marka aad xaraf xuruuftaas xuruufta jahriga ka mida, marka aad xaraf xuruufta jahriga kamida ku dhawaaqaysid, waxaad sameyneysaa inaad mar walba qiimeysid ihtizaaskaas halkaa ka imanaya iyo inxibaas jarayaani nafas, inaysan xarafkaas neefi kaa raacin. Oo marka dadka qaarkiis oo kaleeto xarafka daadka ay ku dhawaaqayaan ad, waxaa laga yaabaa inuu neef ku daro uu kaa noqdo. Hawadaa aad ku daraysid iyo neeftaa kaa raacaysaa waxay kuu sheegaysaa in xarafkan oo ahaa xaraf jahriya aanad u akrin sidii loogu talagalay, ee nafas iyo neef aan loo baahnayn aad ku dartay. Waxay kuu dhoweyneysaa marka inaad xarafkii si saxa u hesho. Dabcan marka tilmaamaha kale ee xaraf kasta uu leeyahay, xuruufta xaraf kasta oo ka mid ah tilmaamaha 10-ka ah wuxuu ka qaadanayaa 5 tilmaamood oo isdhammaystiraya. Yacni hadda waa too early inaan xarafkaas meelayno oo aan idhaahno xarafkaas, yacni waxayna ku noqonaysaa deg deg inaan xarafkii nidhaahno xarafkaasi wuxuu noqonayaa sidaas oo qaabkaasuu yeelanayaa, ilaa aynu isla wada helno tilmaamihiisoo dhammaystiran, tilmaamahoo dhammaystiran iyo makhrajkiisii hore usoo qaadanay. Markayn intaa wada qaadano baynu insha allahu waxaynu isla wada tilmaamaynaa xaraf kasta iyo sida la rabo inuu u ekaado, muuqaalka la rabo inuu yeesho xarafkaasi. Markaasaynu isla gaaraynaa insha Allah. Tilmaamaha 10-ka ee iska soo horjeedana waxaynu nidhi xaraf kasta wuxuu ku yeelanayaa 5 tilmaamood. Kuwa kale ee gadaal ka imanaya oo tilmaamaha aan tilmaan kasoo horjeeda lahayna, xarafku wuxuu ka qaadanayaa mid ama labo, oo xuruufta badankood waxay qaadan doonaan mid mid, xuruufta qaar ka mid ahna waxay qaadan doonaan labo tilmaamood oo kuwaas aan iska soo horjeedine keli keliga ah. Meeshoodan iyagana insha Allah ku fahmi doonaa. Abiyaadka ayaynu isla akhrisanaynaa iyo sifaadkii hadda aynu tilmaamaynay, si aad idinkuna aada u aragtaan muuqaal ahaan ugu aragtaan. Waxaan injineerka ka codsanayaa muuqaalka soo socda inuu inoo soo saaro shaashadda. Sifaatuhaa, tilmaamaheeda, tilmaamaheeda damiirkaas haa wuxuu u laabanayaa waa xuruuftii. Sifaatuhaa ay sifaatu lxuruuf, tilmaamaha xuruuftu jahrun wa rikhwun mustafil. Waxay kala noqonayaan tilmaanta koowaad oo ah jahr, jahriga, wa rikhwun iyo tilmaantaas rikhwiga, mustafil iyo midda mustafil, munfatix iyo musmata. Sifaatuhaa jahrun wa rikhwun mustafil munfatixun musmatatun wadida qul. Munfatix iyo musmata, shantaas tilmaamood iyo didigooda oo kuwa kasoo horjeeda ah ayaa waxa ay noqonayaan tilmaamihii xuruufta. Waa marka la fiiriyo tilmaamaha iska soo horjeeda. Mahmuusuhaa, tilmaamihii buu kuu kala furfurayaa, kuwii uu kor kuugu soo tilmaamay maahe kuwa kaleeto. Yacni shantaas uu horey kuugu soo sheegay shantoodiibuu halkan kuugu sheegayaa. Wuxuu kuleeyahay mahmuusuhaa, hamsiga tilmaanta la yiraahdaa waxa weeye faxathahu shaksun sakat, waa midda xuruuftaas leh oo mar walba tilmaamaha iska soo horjeeda mid ka mid ah waxay qaadanaysaa xuruuf kooban oo la tirin karo oo la sheegi karo, iyo xuruufta inteedii badnayd oo tilmaanta kaleeto loo daynayo oo laleeyahay xuruufta inta soo hartayna Tilmaan heblaa qaadanaysa. Mahmuusuhaa faxathahu shaksun sakat. Hamsiga tilmaanta la yidhaahdaa waxa ay noqonaysaa midda yeelatay xuruufta ah faxathahu, fa'da iyo xa'da, tha'da iyo ha'da, shiinka iyo kha'da, saadka iyo siinka, kaafka iyo ta'da. Faxathahu shaksun sakat, sakata wuu aamusay. Faxathahu markaasaa waxaa dhiirigeliyey shaksun, qof baa dhiirigeliyey oo yihi hadal weeye macnaha. Shadiiduhaa lafdu ajid qatin bakat, waa aynu u tegi doonaa, waa casharkeena dambe soo socda. Saasaynu insha Allah maalin walba in uga akhrisan doonaa ilaa aynu sifaat alxuruufna isla wada dhammayno. Baaraka allahu fiina wafiikum. Waa hagaag, insha Allah intaasaynu maanta kusoo gebagabaysanaynaa casharkeena. Inta ayn xalqada dambeeto kaga kulmaynona waxaan idinkaga tegaynaa fii ricaayat illahi wa xifdih. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.